Waa hagaag, faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa soo ridista diyaarado dagaal oo Maraykanku uu leeyahay oo lagu soo riday gudaha waddanka Iiraan, dhacdo loo arko mid xasaasi ah oo saamayn ku yeelan karta jihada dagaalka, iyadoo ay socdaan baaritaanno iyo dabagal xooggan oo ay wadaan labada dhinac, waa Maraykanka iyo Iiraan. Dhacdooyinkan ayaa waxa ay noqdeen kuwa ugu waaweyn ee taagan maanta oo dagaalku u ahaa maalintii 35aad, waxaana lagu soo warramayaa in ay socdaan weeraro kala duwan iyo macluumaadyo kala duwan. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa waxay sheegeen in saakii ay soo rideen diyaarad dagaal oo nooceedu uu yahay F-35, laakiin Maraykanku waxay sheegayaan diyaaraddu inay tahay F-15 Eagle kuwa la yidhaahdo ama galeyrka. Laakiin ciidamada IRGC ayaa waxay sheegeen in diyaaraduhu ay yihiin labo, oo mid ay tahay F-35 halka midda kale ay tahay F-15, waxaana ay sheegeen muddo 12 saac gudahooda in diyaaradahan ay soo rideen. Tani waxay jawaab u tahay, bay yidhaahdeen, hadallada ka imaanaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku saabsan sii wadista howlaha militari ee Iiraan. Howlgalka badbaadada iyo raadinta ayaa socda, iyadoo lagu soo warramayo in laba diyaaradood oo ah kuwa qumaatiga u kaca oo Maraykanku uu leeyahay oo ka qayb qaadanayay howlgalka baadigoobka duuliyaashii saarnaa diyaaradahaasi in markaa iyaga qudhoodii lasoo rasaaseeyey. Waxaana warkan xaqiijinaya telefishinka NBC ee laga leeyahay waddanka Maraykanka. Waxaa la sheegayaa in labada diyaaradood ee helikobtarada ama kuwa qumaatiga u kaca shaqaalihii saarnaa lasoo badbaadiyey, walow ay jiraan laba askari in dhaawac soo gaaray. Wargeyska Washington Post ayaa xaqiijinaya in laba ka mid ah ciidankii saarnaa labada diyaaradood ee qumaatiga u kaca ay dhaawacmeen, inkastoo lasoo badbaadiyey. Sidoo kale telefishinka Newsmax ee laga leeyahay Iiraan ayaa, raalli ahaada, laga leeyahay waddanka Maraykanka, ayaa waxa uu sheegay in diyaarad nooceedu uu yahay Black Hawk waxyeella ay soo gaartay intii lagu jiray howlgalka raadinta duuliyaasha. Wakaaladda wararka ee Reuters waxay xaqiijisay in mid ka mid ah duuliyaashii Maraykanka ee saarnaa diyaaradda lasoo riday la badbaadiyey, laakiin weli waxaa la baadi goobayaa kii kale, halka wakaaladda wararka ee Tasniim ay baahisay muuqaalo la sheegay inay muujinayaan howlaha baadigoobka ee socda. War kale ayaa waxa uu sheegayaa in diyaarad nooceedu uu yahay A-10 oo Maraykanku uu leeyahay lagu soo riday marinbiyoodka Hormuus hawada, iyadoo la sheegayo in duuliyihii lasoo badbaadiyey. Afhayeenka taliska Khaatimul Alambiya ee ciidamada Iiraan, Ibrahim Zulfakhari, ayaa waxa uu sheegay in diyaarad cadow lagu beegsaday koonfurta jasiiradda Qeshm, islamarkaasna ay ku degtay ama ay ku dhacday biyaha gacanka, isagoo xusay in diyaaradda Maraykanka ay si buuxda u burburtay. Saraakiil Maraykan ah ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in diyaaradda dagaalka markii hore la sheegay inay u soo dhacday cillad, laakiin waxaa la leeyahay uma soo dhicin oo diyaaradda gantaal ayaa lala helay, sida uu tabinayo telefishinka Fox News ee laga leeyahay waddanka Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa la sheegayaa in Koongareeska uu ku wargeliyey dhacdadan, halka telefishinka NBC ee Maraykanka uu sheegayo in markaa diyaaradda aysan saamayn ku yeelin doonin ridisteeda arrimaha wadaxaajoodka, sida uu sheegay madaxweyne Donald Trump. Xaaladan waxaa ka hadlay falanqeeyaha arrimaha militariga iyo dhanka istaraatiijiyadda, General Xasan Joni. Wuxuu sheegay in soo ridista diyaarad dagaal oo Maraykanku uu leeyahay oo lagu soo riday gudaha Iiraan ay su'aale ku keenayso awooddii Maraykanku ay lahaayeen waxaynu la wareegnay hawada waddanka Iiraan. Wuxuuna leeyahay waxaa muuqata daldaloolo ku jira qiimaynta howlgalka waddanka Maraykanka. Waxaana uu xusay khabiirkani in nidaamyada difaaca hawada ee isku dhafan ee ku tiirsan raadaarada iyo gantaalada la hago ay door muhiima ka ciyaarayaan dagaalkan casriga, islamarkaasna qalad kasta oo ku yimaada qiimaynta uu keeni karo natiijo lama filaan ah. Guud ahaan dhacdooyinkan isdabajoog ah ayaa waxay muujinayaan marxalad cusub oo xasaasi ah oo gobolka ku soo korortay, gaar ahaan arrimaha dagaalka. Waaya, waanu imaan doonaa weerarka ay qaadeen ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee howlgalka 93aad ee ballanqaadka dhabta ah, laakiin arrintan diyaaradaha aynu dul istaagno. Diyaaradahan warkooda waa war weyn. Horta Iiraan telefishinka dowladda waxaa laga sii daayey in loo baahan yahay in la baadigobo duuliyaashii aaggii diyaaraduhu ay ku soo dhaceen.
Shacab baa ku yaacay xitaa oo raadinaya duuliyaashii. Maraykanku waxay leeyihiin mid ka mida waa la helay, laakiin kii kale lama hayo. Marka suurtagal waxaa baa laleeyahay Iiraaniintu inay qabteen oo ilaa la geynayo meel ammaan ah oo aan lagu daba imaan karin ama aan la duqayn karin in la hayo ninkaas. Waxaa suurtagala baa laleeyahay in xitaa ay dhici karto in muuqaal laga soo duubay haddii uu nool yahay, haddii uu dhintana meydkiisa lasoo bandhigi doono. Sidaas waxaa leh khubarada qaarkood. Laakiin arrintan waxa leeyahay waxay ka macno tahay dagaalkan inuu weji kala yeelanayo. Waxaa kaloo su'aalo badan layska weydiinayaa nuuca gantaaladan, maxaa yeelay diyaaradda yidhaahdo F-35 waa diyaarad dagaal oo ka gambata raadaarada. Waxaa ku xiran qalab raadaarka ka dhuuman ay kaga dhuntaan. Laakiin waxaa leeyahay waxaa suurtagal ah Iiraaniyiintu inay isticmaalayaan gantaalada diirimaadka ku shaqeeya. Gantaalkan waxaa leeyahay marka diyaaradda ay hawada soo gasho, isagoo diyaaradda u jeedin ayuu laakiin matoorka diyaaradda guuxiisa iyo sidoo kale diirimaadkiisa ama kuleelka diyaaradda matoorka ka soo baxaya ayuu raadsanaya. Marka waxaa suurtagala marka waa leeyahay in la haysto qalab dayax gacmeedyo ah oo lagu ogaanayo diyaaradaha. Hadda Maraykanku waxay leeyihiin Iiraaniyiinta diyaaradahan ma soo ridi karaan, meeshan waxaa ku jira ama Ruush ama Shiine qalabkii uu Iiraan siiyey, oo waxay leeyihiin Iiraaniyiinta arrintan awooddan way ka baxsan tahay. Khubarada Maraykanka waxay leeyihiin maxay Iiraaniyiintu u soo ridi waayeen diyaaradahan toddobaadyadii ugu horreeyey ee dagaalka, inkastoo Iiraaniyiinta dhowr jeer ay sheegeen inay soo rideen diyaaradahan F-35? Waxaa kaloo la yaab leh, qaar ka mid a ganacsatada Iiraaniyiinta ayaa waxay leeyihiin haddii lasoo helo duuliyaasha, qofkii keeno shacaba $60,000 baa la siinaya. Dagaalka marka weji kaluu yeelanaya hadda. Xitaa gudaha Maraykanka waxaa ka bilaabatay in la casilo oo shaqada laga eriyo qaar ka mid ah jeneraaladii ugu sarreeyey ciidanka waddanka Maraykanka. Haddaba warbixintan aynu eegno. Waxaa lagu soo warramayaa, sida ku warramaysa wakaaladda wararka ee Reuters, in shaqadii laga eriyey oo xogayaha dagaalka Pete Hegseth uu eriyey laba jeneraal oo ay ugu dambeeyaan generaalka ugu sarreeya ama taliyaha ciidanka dhulka, General Randy George. Waxaa kaloo la sheegayaa in isna xilka laga qaaday General William Green Jr. Waxaa isagana ka sii horreeyey General David Hodne. Saddexdan generaal waxaa la sheegaya in la eriyey. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in aysan ahayn arrin la xiriirta diyaaradaha, laakiin ay la xiriirto weerarka dhanka dhulka. Weliba ninka ugu sarreeya taliyaha ciidanka dhulka weeye. Marka falanqayaasha waxay leeyihiin waxaa suurtagalaha ninka inuu ka digay arrintan oo uu yiri meeshan Iiraan la yirahdo ma taqaanaan, xoogna kama haysaan, ciidankan yaan la haligin. Laakiin madaxweynaha Maraykanka waxaa leeyahay ma maqli karaba, dagaalka jooji qofkii yidhaahda albaab ka bax buu leeyahay. Marka arrinta waxaa loo xil saaray xogayaha dagaalka Pete Hegseth. Isaga laftigiisa waxaa lagu eedeynaya inuusan ahayn nin military. Hadda ka hor dagaalka uu ka qayb galay Afghanistan iyo Ciraaq wuu tegey baa laleeyahay, laakiin ninkan nin wariyaa weeye. Telefishinka wuxuu ka shaqayn jiray Fox News. Hawshiisa marka waxa leeyahay hawl ciidan ma ahan. Meesha waxaa jooga baa leeyahay rag maqaawiir ah oo rugcaddaa ah oo og wixii ka dhacay Afghanistan, wixii ka dhacay Ciraaq, wixii ka dhacay Syria qudhi. Qaar waxay ka hadlayaan Soomaaliya wixii ka dhacay. Waxay leeyihiin marka arrintan arrin lagu dedegi kara ma ahan. Waa sababtaas marka waxaa leeyahay sababta ninkan saddexdan generaal xilka uga qaaday oo uu yidhi isla hadda xilka dhiga ninkan. Marka waa nin aad ugu dhow Donald Trump, siya inuu yahay dadka bohosha ka tuuraya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Sababta waxaa leeyahay shaqadiisa maba ahaba ninkan hawshan, waxaan uu ku dhex jiraa oo howlaha ciidanka, ninkana ma ahan hawshiisii. Bal raggan la eriyey fiiri adiga, waxaa garbahooda suran waxaan oo bilado ah. McDonaldka lagama soo gato iyo dukaamada Asdaha oo kale. Yani dukaan caadi intaad geshay ma soo gadan kartid. Waxaan raggan garbaha suran waa khibrad dagaal. Marka waxay leeyihiin arrintan yaan lagu degdegin.
Yaa yeelaya marka? Laakiin caawa Maraykanka way haystaa baa laleeyahay. Marka arrinta waa hagaag. Intaa markaynu ka gudubno, aynu eegno wararka.